Waxay ahayd booqashada maanta ay ku soo gaartay degmada Boondheere xarunta lagu xanaaneeyay agoonta oo ay ku jiraan in ka badan 1000 gabdhood. Maamada koowaad ee qaranka, Marwo Qamar Cali Cumar, mid ay ugu kuurgalaysay nolosha iyo xaaladahooda waxbarasho. Waxay kormeer ku samaysay fasallada ay wax ku bartaan carruurtan oo isugu jira dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare. Waxa ay xog wareysatay maamulka iyo macallimiinta ka howlgasha xaruntan ee gabdhaha agoonta degmada Boondheere, iyadoo ugu dambeynna maamulka ku wareejisay deeq raashin ah oo ka timid hay-adda Boqor Salmaan ee laga leeyahay dalka Sacuudiga, taas oo iyadu ay ugu tala gashay in ay lagu quudiyo carruurtan agoonta ah ee halkan lagu xanaaneeyo.
Waxaa sharaf weyn inoo maanta kuleejka ilmaha agoonta marwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Marwe Qamar. Boondheere haddaan nahay kuleejkan, waxaan codsanaynaa in gacanta lagu wada qabto, loo dadaalo, wax alla wuxuu u baahan yahay in la siiyo, laguna taakuleeyo. Marwadan way ku mahadsan tahay taakuleynta ay noo keentay degmada Boondheer iyo ka warqabka.
Nuurta Maxamed Cadow, guddoomiyaha xaruntan agoonta ah ee gabdhaha degmada Boondheere, ayaa faahfaahisay booqashada maanta marwada koowaad ee qaranka Qamar Cali Cumar ku soo gaartay xaruntan gabdhaha agoonta degmada Boondheere.
Maanta waxaan ku faraxsanahay dhammaan xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Boondheere booqashadii ay noogu imaaday marwada qaranka, Maama Qamar Cali Cumar. Way mahadsan tahay marwada qaranka oo u kuurgalaysay xaaladda nolosha caruurta agoonta iyo caafimaadkooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo waxyaalaha ay tabanayaan. Marka marwada mar walba iyo dhaga ka warqabka xarunta waa uga mahadnaqaynaa. Raashinkan ay iyada horkacaysayna iyadana sidoo kale maanta mahadta ka gaarta, aad ayay u mahadsan tahay. Marka mar walba xarunta oo ah xarun aan cid gaara iyo gacan ku-haynteeda marka laga soo reebo dowladnimo, hay-ad gaara ay sheeganayso ka warqabkeeda aysan jirin, haddana mar walba dowladnimada waa waxa keliya oo dadka dhan wada deeqo. Shaqsi wuxuu qabtay iyo wuxuu hay-ad qabato waxaa ka muhiimsan waxa dowladnimada lagu qabto. Marka dowladnimada ha guulaysato. Gabdhahan waxaan dhihi karaa waa gabdho qaran. Waa uga sheekeeyaa marka ee waxaa guursanaysiin xataa gabdho qaran aad tihiin, madaxweynaha markaas waddankaa idin bixi karo, hanti qaranaa idinku maqan jiraa, bur, bariis, sokor, timir, baasto, waa macmacaan kartoon ku jiro iyo bariis iyo bur, garaam 70 kilogram, 200 oo 70 garaamkiiba 70 kilogram yahay. Marka hay-adda Salmaan, hay-adda Sacuudiga ee Boqor Salmaan ka socoteen way mahadsan yihiin, jasaakallah.
Xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere oo ayadu boqolaal lagu aasaasay, haatan waxaa wax ku barta hoyna ay u tahay in ka badan 1000 gabdhood. Waxaa sidoo kale xaruntu ay hirgelisay goob kale oo wiilasha lagu daryeelo. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere, Muqdisho.